Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bashaaraynaynaa in magaalada London laga furay Hadiya Restaurant. Hadiya Restaurant waxa ay ku taallaa xaafadda Leyton ee bariga magaalada London. Hadiya Restaurant waxa aad ka helaysaa raashinka kala duwan oo ay Soomaalidu aad iyo aadkay u jecel yihiin: bariiska, baastada, sabaayadda, muufadda, suqaar, arosto, kabreto iyo costato. Waxyaabahaasoo idil waxa aad markaas aad ka helaysaa Hadiya Restaurant. Sidoo kale, haddii aad leedahay xaflad, waxa aad ku qabsan kartaa Hadiya Restaurant. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Hadiya Restaurant oo ku taala xaafadda Leyton, Leyton High Road, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Hadiya Restaurant, Leyton, bariga London. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Dilqacda ee sanadka 2000 iyo sanadka 1445-ta hijriyada Islaamka, lana mid ah 25-ka bisha shanaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa ee national and international news xogayaha guud ee xisbiga Laybarka ee waddankani Britain oo ku dhawaaqay in uu doonayo codka dhalinyarada aadka u da-da yar, 16 jirka ilaa iyo 17 jirka, oo sanadkani ay codayn karaan waddankan Britain. Ugu yaraan 120 mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka ayaa shaqadii ka degay ka hor xilligii lagu ballansanaa in ay shaqada ay markaas iskaga tagaan. Qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegayaan in thunderstorm uu da'i doono habeenkan caawa ilaa i maalinta berito England iyo Waleska. Scotland ayaa waxaa laga bilaabi doonaa new low emission zone, oo ah qaybta aanan magaalada aanan la mari karin oo ay gawaaridu aysan mari karin, haddii kale waa la ganaaxayaa, sida magaalada London. Kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay 2 gool iyo 1 ay ugu awood sheegatay kooxda Manchester City oo ay deriska ay yihiin, cayaartii finalka ahayd ee FA Cupka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, habeen waliba waxaan idin soo hormariyaa waxyaabaha kheyrka iyo wanaagga. Runtii, inta aan arrintaas idin soo gudbinin ka hor, halkan waxaan habeen waliba, mar waliba aan runtii aan kaga ducaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada iyo culayska uu ka qabto. Dhalinyarada sababta iyo caruurta waxaan ugu duceyna wax kale ma ahan, hoy waliba oo Soomaaliyeed ubaxa ku nool waa caruurta, oo markaasi ah midda keliya ay indhaha ay doogsanayaan. Haddii ay caruurtaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hagaajiyo, dee caruurtaasi iyo adigaba waxaad ku noolaanaysaan farxad iyo wanaag. Haddii ay caruurtaasi sida markaasi la rabay ay ka yara wecdaanna, waxaa dhici karto reerkaasi in deganaanshihiisu ay aad i aad ay u adkaan doonto. Nabi Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam waxa uu mar waliba uu u ducayn jiray ubadkiisa, calayhi salaatu wasalaam. Waa uu u ducayn jiray ubadkiisa, ubadkana sujuudda ayuu ugu ducayn jiray. Haddii aad aragto ubad Soomaaliyeed oo jidka ka qaloocday, ma aha in aad la yaabto, waa inaad u ducaysaa. Oo haddii aad u ducayso, waxaa dhacaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducadaadaba u aqbalo, ubadkaasina ay jidkii wanaagsanaa ay dib ay ugu laabtaan. Waa maxay faa'iidada ducadu ay leedahay? Ducadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxa ugu talagalay in aan isku ducayno, isagana uu samada unaga aqbalo. Sidaas darteeda ubadka mar waliba xaalad kasta ay ku sugan yihiin, haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabba tahayba, waxaa aada u qurux badan in ubadka loo duceeyo loona nasteexeeyo. Haddaanan ubadka loo ducaynin loonana nasteexaynin, runtii aad bay caruurtaasi ugu adag tahay, waayo isha hooyada iyo isha aabbaha si fudud ayay ku dhacaan. Hooyada iyadoonan wiilkeeda ama gabadheeda aysan inkaarin ayaa waxaa dhici karta inay isha ay ku dhacdo, waayo habka ay caruurta ay ula dhaqmayaan sometimes waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanan ku faraxsanayn. Oo anaga aayado Qur'aan ayaa dusheena ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukun uu markaas uu nagu samayn doono yowmal yaquum alxisaab. Maxaa ka mid ah? Naxariista waalidka. Haddaan waalidka u naxariisanno, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa si toos ayay noogu soo degaysaa. Laakiinse haddaan waalidka ku caasinno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa unoo caroonaya. Marka waxaan mar waliba u leeyahay caruurta Soomaaliyeed ha loo duceeyo, wax kale ma ahan. Waxaa weeye caruurta guriga aad ku nooshahay haddii ay degaan, de adigana qalbigaaga waa u degaya. Laakiinse caruurta guriga haddii aysan deganayn, adiguna degi maysid oo qalbiga ayaa ku horaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Faryaradaadii oo urtay farjiskaaga ma harto," oo micnaheedu uu yahay xitaa cunugaaga hadduu xun yahay ama inantaada ay xun tahay, waa inaad u sabartaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax lama aha in ubadkaas uu dib u soo celiyo oo naxariista iyo wanaagga ay waalidkooda dib ugu soo laabtaan. Xitaa haddaad adiga naftiga caasi tahay i daawanaya oo waalidkaada aadan ku respect garayn jirin waalidnimadooda, toobakeen ayaa kuu furan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabyadiisa aad ayay u furan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga kuuma baahna, adiga ayaa u baahan. Sida talada aad adigu ugu baahan tahay aysan iyada aysan kuugu baahnayn. Fadlan carruurta loo duceeyo meel walba ay caalamka ay ku nool yihiin. Runtii habeenkan caawa ah laba shay oo aad u culus ayaa idin dhinac yaala. Xaafaddan ku noolahay ee Ilford la yidhaahdo, maanta guurna waa uu jira, geerina waa ay jirtay. Inan yar baa la aasay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa gabadhaasi inuu qabriga waasac uga dhigo. Runtii aad u da'yar, 20-ka gaarin. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaasi Shahiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabrigeeda waasac uga dhigo, yaa Rab, inuu su-aasha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in qabrigeeda uu waasac uga dhigo, Jannat alfardowsana oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka waraabiya. Waa gabar yar ayay ahayd, laakiinse geeridu ma laha da'yaraan. Haddana dhinacayga kale oo midigta haddana haddaan eego, isla xaafadda waxaa ka jira guur. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka iyo geerida waa uus dhinac dhigay. Wuxuu Ilaah ugu talagalay adduunka inuu socdo, in hor un loo socdo oo aanan gadaal la eegin. Hadday geeri timaado, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waa inta uu ugu jecel yahay. Allahu akbar. Reerkii ehelka ay ka dhimatan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu qalbigooda uu dhayo. Waayo, marka inan yar ama inan yar uu geeriyooda, ehelkeeda iyo asxaabteeda saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Yaanan kusii fogaanin, because anigay ugu sii fogaanaysaa, diib ayaan dareemayaa. Waayo, qabuuraha markaan tago waxaan arkaa carruur aad u da'yar qabuurahooda, 94, 3 jir ayaan arkay. Allahu akbar. 29 jir, 80 jir. Markanu leeyahay ragow taga qabuuraha, waxaa weeye qalbigaaga ayaa degaya, aad buu u degaya, cabsi baa ku galaysa. Maanta inan yar ayaan soo aasnay. Dhowr wiig ka hor waxaan soo aasnay culammada London mid ka mid ah. Da'da geeridu kuma xirna. Everyone ayay yoomul ayaam Malaka mowdka uu soo booqanaya. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xusnul khaatima unagu dilo, Ilahay inuusan munkar nagu dilin, inagoo muusig dhagaysanayna, inagoo meelahaas waxaanu Ilaahay raali ka ahayn ku jirnaa, Rabbiyo hanagu dilin. Dadka ahlu khayrka ah khayrka ay ku jiraan ayay ku dhex dhimanayaan. Qofka ahlu sharkana Ilaahay baan u daayay, waayo kama hadli karo. Allahu akbar, waa tale Ilaah u taalla. Laakiin rajadu waa ay kala wanaagsan tahay. Waxay la mid tahay qof shaqaysanaya oo bil waliba lacagta ugu soo dhacaysa akoonka iyo qof aanay shaqaysanaynin oo lacagtiisa aan waxba ugu soo dhicin akoonka. Means waa qofka dukanaya, waa qof sadaqada dhiibanaya, waa qofka kheyrka iyo wanaaga salaatuleyl soo kacaya. Dee qofkaasi iyo qof yiray dee wax maba sameynayo, dee Ilaah halkii agtiisa uma sinna. Asxaabay, geerida xanuunkeeda waa idiin soo maqlisay. Haatanna ila maqla, ila daawada guurka iyo wanaagiisa oo isagana qayb ka mida nolosheena.
الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل شأنه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. ويقول صلى الله عليه وسلم: الزواج من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. زوجتك وأنكحتك موكلتي سلمى أبشر أحمد برخدله على ما أمر الله به من إمساك بمعروف وتسريح بإحسان وعلى المهر المتفق عليه. أقبلت نكاحها وتزويجها على هذا المهر المذكور؟ قبلت نكاحها وتزويجها على هذا المهر المذكور. Waxaan kugu nikaaxay, kugu meheriyey gabadha aabaheed iyo wakiishan kugu meheriyo oo ah Salma Abshir Axmed Barqadle, meherkeedu yahay kii aan isku waafaqnay dhammaanteedba. Ee gabadhaas nikaaxeeda, Salma nikaaxeeda iyo meherkeeda ma aqbashay? Baaraka Allahu laka.
Daawadayaal, waxa aan idiin maqalsiinaya waxa ay ahayd nikaax aad u qurux badan oo ka dhacay magaalada London, siiba bariga magaalada London, oo ay laba da'yar oo Soomaaliyeed laysku guuriyey. Waa Salma iyo Ayuub. Salma iyo Ayuub, marka aad aragto in dhalinyaro aad u da'yar guurka loo fududeeyey, isla markaasna ay kasoo qayb galeen waalidkooda labada dhinac, aan anagana aan ka ahayn markhaati, waxay ahayd wax aad iyo aad u qurux badan. Sababtan usoo qaatay wax kale ma aha, mar waliba waxaan dhiirigeliyaa oo aad aan u jeclahay, isla markaasna maanta fursad la ii siiyey in aan laba erey aan ka iraahdo goobtaasi, in guurka dhalinyarada Soomaaliyeed la fududeeyo oo loo fududeeyo dhalinyarada in guurkoodu dhaco. Runtii waxaan aad aan ugu farxay markii fursadaasi lay siiyey oo aan akhyaartii halkaasi fadhiya aan ku iri: fadlan aynu fududeyno guurka dhalinyarada Soomaaliyeed, in odayaashii iyo culimada labadaba ay ugu taageereen, ayna ka codsadeen waalidiinta Soomaaliyeed ee UK ku nool in ay fududeeyaan guurka dhalinyarada da'da yar ee Soomaalida. Haddii guurka la adkeeyo, waxaa imaanaysa in dhallinyaradeena ay markaasi ay guursadaan dad ajnabi ah oo aadan dhaqan diinta baa la iskugu yimaade ay aad i odag tahay. Xitaa haddii qofka ajnabi ah aad guursanayso, aad isku diin aad tihiin, mar waliba la soco dhaqanka suuban oo ay Soomaalidu leeyihiin. Aad i aad uguma qurux badna in inantaada wiil ajnabi uu guursado, inankaagana inan ajnabiyad ah uu isagana guursado. Sidaasi darteeda guurkoo la fududeeyo mar waliba waxa ay noqonaysaa in dhallinyaradeenna ay ku soo baraarugaan oo ay dhexda u xirtaan in ay guursadaan. Runtii wax lagu farxay ahayd maanta in wiil aad u da'yar oo lagu magacaabo Ayuub iyo gabar yar oo iyadana la yidhaahdo Salma arooskooda uu ka dhaco xaafadda Ilford oo ka tirsan bariga magaalada London. Waxaan leenahay guurkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo guurkii lagu nasto oo markaasi ay ku nagaadaan. Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa waalidkay fududeeyana guurkaasi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ka siiyo, Culammadii halkaasi kheyrka iyo wanaagga ka akhriyey, uuna ugu horeeyey Sheekh Usuli oo mar waliba dhallinyarada ku baraarujiya in ay guursadaan, isagana ajri xasanaad Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Daawadayaal, inta aan ku jiro qaybta kheyrka iyo wanaagga, saacada ka hor, saacad ka hor inta aanan newska aan soo gelin, hooyo Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah ayaa waxa ay masjidka lagu magacaabo Arraxmaan oo laga dhisayo magaalada Baraawe ay soo gaarsiisay lacag gaaraysa 370 poundka lacagta waddankan Britain. Lacagtaas ay ugu tala gashay in lagu gado dhagxaanta iyo shamiitada masjidkaasi lagu dhisayo. Dhiirigelin weeye marka aad aragto in qof Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah, siiba hooyo Soomaaliyeed, xaaladda haatan nolosha lagu jiro in ay ka doorbiday in masjidkaasi ay qadro ridaaqa ay kusoo darsato. Magaceeda halkan kama sheegayo kolley uun, laakiinse way og tahay in ay kheyrkaasi iyo wanaaggaasi ay soo gudbisay. Anigana waxaan leenahay qadro ridaaqada ay soo gudbisay ajir iyo xasanaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka siiyo hooyadaasi. 370-ka poundka lacagta waddankan Britain ilaa iyo $400 ayay noqonaysaa haddii afar kaariko dhagaxa lagu iibiyo iyo shamiitadii lagu qasi lahaa. Runtii qayb weyn ayay masjidkaasi dhismihiisa ay ka qaadan kartaa. Waa afar kaariko oo ku dhan iyo shamiitadii markaasi lagu isticmaali lahaa. Jazaakum Allah khayr ayaan leeyahay. Haddii aad doonayso inaad nagala qayb qaadato dhismaha masjidkaasi Arraxmaan ee laga dhisay magaalada Baraawe, aad aad ayaa idin soo dhaweyneynaa. Sadaqadu yaraa ma gasho. 5 baan, 10 baan, 20 baan, 30 baan haddii laisku daro, dee buuraan ku dhisi karnaa masjidkaasi. Heerkaan kasoo bilownay iyo heerku haatan u maraya, unbelievable runtii. Sidoo kale masjid kale oo waxaa jira aan dhammaystirnay oo maanta sawirkiisa qaybtii ugu dambeysay runtii isoo gaartay oo aad aad iyadan aan ugu farxay. Ma raba inaan codka idiin maqalsiiyo, laakiinse waxaa idin tusaya hadduu Ilaa yiraahdo sida masjidkaasi, maasha Allah, aan filayay in masjidkaasi aan runtii uu noqdo. Clipkan yar ila wadaaga. Masjidkan waxaa lagu magacaabaa Masjidka Annuur. Masjidkan waxaan dhulkaani ka dhisnay isagoo zero ah, eber ah. Waxaan ku dhisnay muddo 2 bilood ka yar. Waxaan ka dhisnay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaybtan marka uu u socdo, insha Allah, waxaad arki doontaan minaaradii masjidka oo iyadana aad aad u qurux badan. Albaabyadaas aad ujeedaan waa albaabyo dad ahlu kheyr oo London ku nool ayaa dhiibtay, oo runtii maasha Allah aad aadan ugu farxay maanta marka la iisoo gudbiyey sida oo masjidkani loo habeeyey, oo aan filayo dhanka minaaradda markaad aragtaan inaad idinka naftigiina farxaddaas aad igala qayb qaadanaysaan. Siday doontaba ahaatee, asxaabay, runtii kheyrka iyo wanaagga in aan ku dadaalno aaday u qurux badan tahay. Runtii masjidka waa ujeedaan, dhankan minaaradii ayaa ka muuqata. Qofkii arki lahaa maalinta ugu horeysa waa uu naxi lahay. Haatanna quruxda ka muuqata masjidka waad arkaysaan. Aadaad u mahadsantihiin dadkii ahlu kheyrka ee dhismahaas igala qayb qaatay. Dad badan ayaa isweydiina, waxay isleeyihin, war Saalim Dhowr wuxuu soo hormariyay qaybta kheyrka iyo wanaagga. Yes, waayo waxaan ogaanay in kheyrka iyo wanaagga qaybta ugu dambeysa marka aan geyno qof dhagaysanayo maba lahaba. Marka in aan kheyrka iyo wanaagga aan idiin soo hordhigo oo idiin soo hordhigo danta idinkaa igu qasabteen. Waxaana markasta idinla jeclahay, asxaabe, adduunkan inta la jooga ayaa aada u yar. Maanta 19 jir ayaan soo aasnay oo gabar ah. Xilligii ugu wanaagsanayd ayay taagnayd, waxbarashada dhammaysatay. Allahu akbar. Hooyadeeda aabbaheeda ay sugayeen miraha inantooda, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ka jeclaaday, ayaa maanta lasoo aasay xaafadan Ilford, Garden of Peace. Ilaah u naxariisto. Taas darteeda waa tan aan mar walba aan idin leeyahay, walaalayaalow, halkana loo soo joogo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya, ee aan noqono kuwa kheyrka iyo wanaagga ku degdega. Waxaan idin leeyahay $5 iyo $10 iyo $8 dhiibta oo masjid la dhisaya hal bulukeet Ilaha ka dhige ku darsada, wax kale maaha. Sadaqadu waa midda keliya oo geerida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka uu ku furto.
Qofkii raba culimada ha weydiiya. Sadaqadu waa la isku daaweeya. Haddaad xanuunsan tahay oo xanuunkaada la bixin waaye, wax sadaqayso, you will see. Markaad sadaqadaasi dhiibanaysid, qofkaad rabtid si niyeyso in qofka aad sadaqada aad siinayso inuu kuu soo duceeyo. Wallahi inaysan paracetamol wax kuu taraynin, oo co-codamol waxaysan kuu taraynin, oo painkiller kasta aynan wax kuu taraynin hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka aqbalin. Laakiinse ducada faa'iideedaan ku sheegay. Hooyooyin badan oo waxaa jira agoon haysta oo liiskoodu noo buuxo. Hooyadaasi iyadoo si kadis ah, haddii aad maanta habeenkan caawa $5 aad ugu dirto qolooyinkan loo yaqaana Baysi, oo aada runtii ay dadku isticmaalaan, Baysi ayaa la yiraahdaa, Baysi ood jeedaan aada isticmaashaan, runtii $5 ugu rid. Waaga markay soo kacayso ee akoonkeeda ay ku aragto $5 ama $2, isla ma arki duca ayay dhab kugu siinaysaa. Rabbi waxa uu kaa feedayaa culeysku ku haya. That is no question at all. Igu barta, ma xanuunsan tahay? Sadaqa dhiibo, Ilaah baa ku furanaya subxaanahu wa tacaala. Daawadayaal, waxaan ugu badiyaa dhanka wararka waddankan Britain oo aan doonaya in aan soo yareeyo, maadaama ay tahay maalinimo Sabdi ah oo runtii isboortigu aad i aad waddankani maanta xiiso u lahaa. Waxaan uga soo horaysiinayaa kooxda Manchester United oo ka dhisan magaalada Manchester ayaa maanta 2 gool iyo 1 waxa ay ugu awood sheegatay kooxda Manchester City oo ay dariska yihiin. Cayaartana waxa ay ka dhacday garoonka weyn ee Wembley. Waxaa ku jiray 84,000 oo qofood oo cayaartaasi daawanayey. Cayaartana waxay ahayd cayaartii FA finalka oo runtii labadaasi koox la filayay in kooxda Manchester City ay u awood sheegan doonaan kooxda Manchester United oo ay dariska yihiin. Manchester United ayaa runtii xaaladeeda aad i aad ay u liidatay, laakiinse maanta u suurta gashay in ay ku durduriyaan kooxda ay dariska ay yihiin Manchester City oo ay 2 gool iyo 1 ay uga guulaystaan. Cayaartan FA Cupka runtii waxay ahayd cayaar kooxdii ku badisa intaasoo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay ku guuleysanayeen. Kooxda Manchester United ayaa sanadkii labaad oo isku xiga waxa ay markaasi ay ku guuleysteen koobkan FA-ga oo ah koobka ugu da-da weyn ee caalamka, oo da-duusi ay tahay 100 iyo in ka badan oo markaasi koobkani la cayaarayay, oo koob ka caansan caalamka ma jiro, xitaa cayaaraha adduunka haddii lagu daro FA Cupka ayaa sanadkani kuwa ay ku guuleysteen kooxda Manchester United 2 gool iyo 1 oo ay Manchester City ay u awood sheegteen. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in dukaanka Asha Style ay haatan ay idin keeneen dhar aad i aad tayadoodu ay u sarayso, ayna ugu horeeyaan duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, shaashashka aroosyada loo saaro, cambuurada arooska, sidoo kale dahab dile. Waxaa kaloo idin hayaan uduga kala duwan oo ay Soomaalidu ay aadki aadka u jecel yihiin. Haddaad doonayso in arooskaaga uu ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Asha Style oo markaas idin keenay dhar aad i aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan dukaanka Casha Style, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Casha Style, magaalada London. Casha Style.
Asha Style. Call today on 0745 936 3762, 0208 586 2550. Asha Style, 69 Plashet Grove, London E6 1AD. Asha Style.
Golden Spice.
Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.